لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى واقتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. إخواني، waxyaalaha aan baryahan ka hadlayna waxaa ka mid ahayd shan arrimood oo in la xifdiyo ay waajib tahay, shareecadeennana ayna amartay, shareecadii horooyin ayna amreen. Hore waxaan kaga soo hadalnay xifdu diin. Maanta kelimadeyda waxay ku saabsan tahay xifdul caqli, caqliga in la xifdiyo. Caqliga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xawayaanka kaaga soocay, oo Ilaahay yidhi walaqad karamnaa bani aadam, oo Ilaahay caqliga ku siiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala caloosha hooyada ama caloolyada booliyada wuxuu naga soo saaray annagoon caqli lahayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walafida. Ilaahay tabaaraka wa tacaala caqligaas uuna siiyey waa nicma, waa inaan xifdinaa, aan ilaalinaa. Shareecada waxayna amraysaa caqligaan uu Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala inaan ilaalino, oo waxyaalaha uu keenayo caqliga inuu dhinto ama uu jirrado aan ka ilaalino. Waxyaalaha caqliga dilo waa laba nooc: qayb waxaa weeye macnawi ah iyo qayb xisi ah. Qaybta xisiga waxaa ka mid ah waxyaalaha maandooriyaasha la isticmaalo oo qamrada iyo kaniiniyaasha iyo waxyaalahan hadda aadka iyo aadka maanta waxaa weeye dhalinyarta Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed aada ugu bateen baa waxaa waaye ka mid ah. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu le wax kasta oo caqliga tagsiiyo waa qamro. Qamrada ma aha qofka waxaa weeye dhalooyin wax ku jiro oo qofka isticmaalaa bas ma aha. Wax kasta oo socda oo saa'il oo bedela caqliga ayaa khamre. Ma aha waxaanaad isticmaali, sharciga ma fiirinaya waxaanaad isticmaal ee wuxuu fiirinaya waxaan caqliga waxaa weye ma tagsiinaya ama tagsiinaya. Marka saas darteed khamrada waxaa weeye iyo waxyaalahan waxaa weeye la isticmaalo oo waxaa weeye maskaxda iyo caqliga doorishiyo, waxaana loo baahan yahay inaan waxaa weeye ka fogaano oo waxaa weeye dhibaato ay leeyihiin. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Salaada ha u dhowaanina idinkoo waxaa weye caqligiina uu tagsan yahay. Bal waxaa weye cibaadaadku waxaa shardi u ah qofku inuu caqli leeyahay. Marka saas darteed waxaa weeye caqliga waxaa weeye in la ilaaliyo waa laga maarmaan wey. Bal waxyaalaha maandooriyaasha oo caqliga dilo waa umulkhabaa'ith. Waxaa sugnaatay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ka sugnaatay in waxaa weeye gabar ay wiil hadda ka hore jeclaatay. Gabadhii waxaa weeye ninkii ay jeclaatay ayada si toos ah ee ulamayna hadlin, waxaa weye gabar bay u dirsatay. Waxayna ku tiri waxaa weeye ninka hebel la yidhaaha u yeer, waxaa weye habley baa ku yeerayso, markhaati baad noqonaysaa, markhaati baad noqonaysaa. Ninkana nin caabid buu ahaa. Ninkii waa imaaday, waa soo baxay, gabadhii buu u imaaday. Markuu imaaday gabadhii u imaaday, guriga bay iskugu soo xirtay. Waxay saddex arrimood bay mid doorsiisay: cunug yar ay haysay inuu dilo, inuu ayada waxaa waye nafsadeeda waxaa waye u tago, iyo inuu qamrada cabo. Wuxuu waxaa weeya uu fadilay inuu cabaa qamradii. Qamradii markuu cabbay, gabadhiina waa ku dhacay oo nafsadeeda waxaa weeye waxii ay doonayso waxaa weeye sameeyey, gabadhiina waa dilay. Xaqiiqatan balaayo dhammaale waxaa waye qamrada ayaa sabab u ah waaye. Marka saas darteed caqliga ina waxaa weeye la ilaaliyo shareecadeena aad iyo aad bay u amraysaa. Waxaa dhacda hadda ka hore qisa aad iyo aad markii aan akhriyey aan aad iyo aad waxaa weye xaqiiqatan ula yaabay. Waxaa weeya nin baa gabar guursaday, wuxuuna ka dhalay gabar iyo wiil, gabar iyo wiil ayuu ka dhalay. Gabadhii waa weynaato, nin bay guursatay, wiilkana iskool buu dhigan jiray. Maamadana waxaa waye labadaas bay ku dadaali jirtay. Malmaha kadib bay gabadhii waxaa weeya waa guursatay. Maamadina xaqiiqatan waxaa weeye wiilkeedii bay la degtay.
Maamada waa carartay ayadoo qaawan baa gabadheedii u tagtay. Gabadheed markay u tagtay, "Hooy, maxaa ku daaray? Ma waalatay? Maxay tahay qaawanaantaan?" Hooy waxay tiri, "Walaalkaa saas buu sameeyey, walaalkaana waxaa weeye waxaa weeye inuu ii taga dama." Walciyaadu billaah, wax laga yaabo way. Gabadhii gabarh bay dhashay, waa soo hambaaratay oo umaatay, waxay ku tiri, "Walaalow, maxsay wax kaa yihiin? Maxaa waxaan u samaynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaas hadaad iska dayso, cunugtaa yartoo dusha ku wada naftigeeda soo dhulka soo dhigo, yidhi shaqaa laga qabanayaa." Gabadhii markay intaas uu ku yidhi waa yaabtay, jikaday gashay, bahal midi bay soo qaadatay, caloosha ku dhufatay. Dhibaatadaasoo dhammaala inuu waxaa waye naf dilo, inuu asaga la dilo, inuu hooyadiis uu dharka ka dhiga, waxaasoo dhammaala waxaa sabab u eh waxyaalaha waxaa weeye la isticmaalo oo waxaa weeye maskaxda tagsiiyo. Ikhwaani, marka insha Allahu tacaala awlaaddeena aan ku dadaalna in aan xifdisiino diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, iyo inaan ogaano ciyaalkeenna meeshay aadayaan iyo cidda ay la socdaan inaan ogaano weeye. Laanna muslimiinta maanta meel kasta baa looga soo duulay. Yacni Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay alqasw alfikri, muslimiinta meel kasta markii looga soo duulo, dagaalka waxaa weeye inay gacan loola tago waxaa ka weyn in maskaxda laga gumaysto. Marka insha Allahu tacaala dhammaanteen mas-uuliyad ayaana saaran, mas-uuliyaddaasna waxaa weye Ilaahay tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaama waana weydiinayaa. Marka saas ayaan u dardaarmaya inaan mas-uuliyaddaas kasoo wada baxna. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.